Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Muuqaalka aad u jeeddaan waa sarkaal sare oo u dhashay Digil aw Mirifle, guddoomiye Aadan Madoobe oo ceega ku taagay. Ku soo dhowaada haatanna Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, sarkaalka aad u jeeddaan iyo saraakiisha la sawiran waa madax Soomaaliyeed oo la garanayo. Waxaa idiin muuqanaya taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u dhashay beesha Ciise Rati Harte Abgaal, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Sanay Cabdulle Gaab. Waxaa weheliya Mukhtaar Geesay oo isagu ah sarkaal sare oo u dhashay Digil iyo Mirifle, islamarkaana ahaa taliyihii hore ee guutada sagaalaad gobolka Bakool ka howlgalaysay, qaybta lixdamaad, fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ee stateka Maryland. Waxaa xusid mudan markii Genaraal Odowaa Yuusuf Raage jagada laga qaadayey, islamarkaasna loo dhiibayey Ibraahim Sheekh Muxidiin oo u dhashay beesha Warsangeli Harte Abgaal, in wakhtigaasi Ibraahimka hadda jooga taliyaha ciidamada xoogga intaan la magacaabin, Xasan Sheekh Maxamuud uu la tashaday saraakiil uu ka mid yahay Odowaa Yuusuf Raage, tala soo jeedin cidda loo magacaabi karo jagadan taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Islamarkaana ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud taladii uu qaatay in Mukhtaar Geesay oo ah wiil dhallinyaro ah oo Digil iyo Mirifle ah oo stateka Maryland ka soo jeeda, gobolka Bakool u dhashay, loo magacaabo jagadaasi, horaanna loo tijaabiyey oo ahaa taliyihii guutada sagaalaad, kuna soo tababartay dalka Turkiya, islamarkaana uu yahay academic pilot oo diyaaradaha aad u yaqaana, sida sawirka aad ka arki kartaan. Balse laakiin markii warqadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray uu doonayo in uu ku dhawaaqo, uu u magacaabo taliyaha ciidamada xoogga wiilkan Digil iyo Miriflaha ah jagadaas culus ee ciidamada ah una qalmo, maadaama ciidankan ay u badan yihiin Digil aw Mirifle, waxaa hor istaag ku sameeyey oo diiday guddoomiye Aadan Madoobe oo ah mas-uulka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle dowladda Soomaaliya ku matala, ahna mas-uulka labaad ee ugu sarreeya qaranka Soomaaliya federaalka ah, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah. Haddaba meeshaasi waxaanu ka fahmi karnaa guddoomiye Aadan Madoobe kuu yahay iyo weliba in xitaa dhallinyarada ka soo jeeda Digil aw Mirifle stateka Maryland aanu u oggolayn in Soomaali weyn ay wax la qaybsadaan. Marka laga yimaado Maylandnimada Mukhtaar Geesay, marka laga yimaado Digil aw Miriflenimada Geesay iyo Aadan Madoobe, Bakool inay ka soo wada jeedaan marka laga yimaado, ayaa waxay isu yihiin, ma arkaysa, macnihii ilma adeer isku jufo ah. Ninka xaasidnimadaasi leh, xaasidnimadaasi macnihii jirkiisi ay ku jirto, sidaa dadka Digil iyo Mirifle inay horumar gaadhaan u diidan, shalayna tuhun iyo toorobooro isugu diray Digil iyo Mirifle. Su-aasha aan weydiinaynaa waxaa weeye, dadka mayow mayga ku hadla, dhulka webiyada deggan oo dulmigu 30-ka sano uu saanyaday, islamarkaana xuriyadoonka ah oo deegaanadooda loo dowladeeyo oo la dhibaateeyo, hadday tahay magaca calanka buluugga ah, hadday tahay magaca ururka cimaamadda Al-Shabaab, hadday tahay magaca ururada kala duwan ee al iyo weliba midka siyaasadeed iyo Soomaalida samaha jecelba, waxaan weydiinaynaa Aadan Madoobe ma laga sugayaa in Digil iyo Mirifle horumar uu gaaro uu ogol yahay ama uu ka shaqeeyo, mar haddii Mukhtaar Geesay uu u diiday 100% sida aan idiin xaqiijinayno taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed in laga dhigo jagadaas oo inta badan laga ilaaliyo Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa ciidankan ay ugu badan yihiin? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Kaasi waa Aadan Madoobe, waa guddoomiyaheennii baarlamaanka u dhashay Mayland. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye, waxna ha dulmin, adna yaan lagu dulmin. Waa waxa ay guddoonsatay shareecada Islaamka 1400 oo sano hadda ka hor Nebi Maxamed markii uu noolaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.
Dhowta walbadanga ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba ndimadaanaan dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba ndimadaanaan dhugshiikiyaalo. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badanaa. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylindho dhoore, maylindho dhoore, maylindho dhoore, yey maylindho dhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylindho dhoore, maylindho dhoore, maylindho dhoore, yey maylindho dhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay